Hahagranino.
Ha hareer marin.
Hawsha taalo.
Dalka hooyo.
Ma hurayside.
Hagaage hilyo cududsi. Hahagranino, ha hareer marin hawsha taalo dalka hooyo. Ma hurayside, hagaage hilyo cududsi.
Mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda dowladda hoose caasimadda oo hogaaminaya duqa caasimadda ayaa booqday halkan oo ah balliga Daami oo ka mid ah goobaha biyuhu galaan uguna khatarta badan, islamar ahaantana galaaftay dhalinyaro tiro badan oo wakhtiyo kala duwan ku geeriyooday in ka badan 20kii sane ugu dambeysay, halka kuwo kalena lagaga badbaadiyey wakhtiyo kala duwan si khatara. Balligan ayaa la diyaariyey qorshihiisa lagu qaabili lahaa inuu noqdo goob ay dadku dalxiis u yimaadaan, islamar ahaantana cagaaran oo ay ku nastaan, sida mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda dowladda hoose ay shaacisay maanta. Waxaana lagu wareejiyey xayndaab deer u ah, kaas oo ilaalin doona, sugi doonana xuduudka uu balligani leeyahay.
Taageero haddaan la siin cashuurta dadiyow la hurin.
Adduunyadan horumartiyo hayaankiyo hadafka yaal.
Ubaa lama gaaraye cashuurta.
Hore waxa u dhici jirtay in halkan ay ku yaaleen guryo soo galay dhaamka iyo sidoo kale xayndaabka dhaamka, balse dhowaan ayay ahayd markii dowladda hoose dadkii danyarta ahaa ee halkan soo doorbiday si ay uga dhigtaan hoy iyo gabaad looga raray, islamarhaantana loo raray dhul ay leeyihiin. Ana goobtan loo diyaarinaya inay noqoto goob cagaaran oo qurux badan oo loo dalxiis yimaado.
Hayaankiyo hadafka yaal.
Ubaa lama gaaraye cashuurta haddaan la hurin.
Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiintii madaxda dowladda hoose sidan oo kale hore ugu qorsheeyeen in la cagaariyo, islamarhaantana dhir lagu beero oo la nadiifiyo dhaamkii Jigjiga Yar oo isaguna ku yaalay degmada Gacmadheere. Qorshayaashan dhammaantood haddiiba ay noqdaan kuwa suuragala, waxay horseed u noqon doonaan in goobahan ay noqdaan goobo ay dadku ku qaataan nafis iyo hawo, kuna dalxiisaan wakhtigooda firaaqada iyo nasashada. Muuqaalkanina waa mar aan booqasho ku tegay qaabka loo diyaariyey balliga Jigjiga Yar ee degmada Gacmadheere. Halkan waa balligii Jigjiga Yar oo khatar fara badan ay shacbigu kala kulmi jireen dhanka nolosha iyo sidoo kale caafimaad ahaanba, balse marxaladtaa ka duwan ayuu maanta ku jiraa. Haddaba maxaa isbedelay oo dhaamka ku soo kordhay? Haye, nala daawada.
Ana magacaygu yahay Maxamed Cabdilaahi, ahna shaqaalaha degmada Gacmo Dheere, ahna madaxa kormeerka dhaamka Jigjiga Yar. Marka dhaamkan ku yaala qaybta Jigjiga Yar wuxuu ku dhex yaalaa meel xaafada buu ku dhex yaalaa. Sidaa laajligeed wuxuuna ahaan jiray dadka kii ugu dhimashada badnaa, dadka ay ku dhiman jireen sanad kasta dadka ku dhiman jiray, si aynay markaa dadku iyo xoolaha inay wax ugu noqon. Waxaa lagu sameeyey dowladda hoose waxay ka taxadirtay si aanay u ilaaliso dadka nafahooda. Waxaa lagu xidhay shabag baa lagu xidhay si laajligeed, si waxaana loo sameeyey si loo munaafacadsado biyaha halkan ku jiraan. Booyad kasta oo soo gasha waxaa laga qaadaa cashuur yar baa laga qaadaa oon waxba ahayn oo dhaamku dib loogu celiyo. Iminkana waxaa socda mashruucii dhib beeritaanka dhaamka oo dhibba lagu wada beeri doonaa.
Marka horena dayr baa lagu wareejiyay qashinka iyo
Marka hore wuxuu ahaa qashin iyo wax kasta laga soo dhigi jiray. Xitaa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in garansay ay dad ku dhintaan, laakiin iminka cid safety mu noqdo, shaqaale jooga heegana 24-ka saac jooga, ka shaqeeya nadaafadiisa, magaranaysa wax kasta uu baahan yahay.